Kastoo aad inaga maqlaysaan, waa subax Sabti ah, 11-ka bisha Disembar sanadda 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo sheegtay in awooddeeda oo dhan ay isugu geyn doonto sidii loo joojin lahaa dagaal maalmo ka socday inta u dhexaysa Balanballe iyo Guriceel oo ay dad badan ku dhinteen.
Dagaalka shuruud la-aan in la joojiyo weeye, loona hogaansamo alla kacabsiga iyo dhalashada iyo wadajirka. Aan kana hor tagnaa dagaalka aan macnihiisa la garanayn ee maalin walba ee habsanka iyo geerida nagu abuurayo.
Qarax weyn oo ka dhacay xero qaxooti oo Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin magaalo ku taal waddanka Lubnaan. Madaxweynaha waddanka Maraykankana waxa uu qiray in sicir barar uu saameeyey dadka dalkiisa kadib markii sicir bararku uu gaaray heerkii ugu sarreeyey ku dhowaad muddo 40 sannadooda. Haddaba yay ku dhacday saameynta ugu badan?
Dadka ugu badan ee haatan ay saameyntani ku dhacday waa dadka danyarta ah oo aan dhaqaalaha badan haysan. Dabcan Soomaalidu waxay ku jiraan dabaqada dadka lagu tiriyo inay yihiin dadka danyarta ah dalkan Maraykanka.
Iyo Qaramada Midoobey oo sheegtay in dhaqaalaha soo gala qoysaska Afrika ay intiisa badan ku bixiyaan sidii carruurtooda ay wax ku bari lahaayeen halkii waxbarashadaasi ay bilaash ahaan lahayd. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayrna aan la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadimo Macali Abukar.
Mahadsanid Cabdifataax. Maxkamad ku taala dalka Brazil ayaa afar qof ku xukuntay dilka in ka badan 240 qof oo 8 sano ka hor ku dhintay dab ka kacay goob lagu caweeyo oo ay ku sugnaayeen. Dabka ayaa markaasi kacay kadib markii koox dadka madadaalinaysa ay daareen waxyaabo holcaya, kadibna uu holacaasi qabsaday dhismaha. Xubno ka tirsan ciidamada dalka Colombiya ayaa markii ugu horreysay qirtay inay geysteen dembiye ka dhan ah bini'aadanimada oo ay ku dhinteen ku dhowaad 250 qof oo rayid ah. 21 sarkaal ayaa maxkamadda u sheegay in dadkaasi oo la dilay 15 sano ka hor ay ku qaldeen inay ka tirsanaayeen kooxda fallaagada ah ee FARC. Madaxweyne Biden ayaa garwaaqsaday sicir bararka saameeyey nolosha dadka dalkaasi Mareykanka oo xaddiga sicir bararku uu aad uga sarreeyo intii uu ahaa 40 sano ka hor. Qiimaha badeecadaha ayaa bishii Nofembar kor u kacay 6.8% marka la barbar dhigo isla bishaas sanadkii hore. Mareykanka ayaa cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogay shirkad tiknolojiyadeed oo Shiinaha laga leeyahay iyo laba hogaamiyeyaal siyaasadeed oo dalkaasi kasoo jeeda sababo la xiriira dilalka lagula kaco qoomiyadda Uyghur. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa sheegtay in shirkadan ay markaasi samaysay hanaanka aqoonsiga wejiga oo looga dan leeyahay in loo adeegsado Uyghurka iyo weliba muslimiinta kale ee dalkaasi ku nool. Qarax weyn ayaa ka dhacay xero ay ku nool yihiin qaxooti Falastiiniyiin ah oo ku taala magaalada Tyre ee koonfurta dalka Lubnaan. Waxaa jira warar iska hor imaanaya oo ku saabsan waxa sababay qaraxa. Ciidamada ammaanka Lubnaan ayaase go'doomiyey goobta uu qaraxu uu ka dhacay. Dhowr qof ayaana la sheegay inuu dhaawac soo gaaray. Ugu dambeyna, Bankiga Adduunka ayaa sheegay in deeqbixiyayaasha caalamka ay isku raaceen in 280 milyan oo doolarka Mareykanka ah lagu qarash gareeyo gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah oo loo fidiyo Afghanistan. Deeqaha caalamka ayaa dalkaasi laga joojiyey tan iyo intii Taalibaan ay xukunka la wareegeen bishii Agosto ee sanadkan. Warkii caalamkana waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Macali Abukar. Ay taasi ahayd wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa sheegtay in awooddeeda oo dhan ay isugu geyn doonto sidii loo joojin lahaa dagaal maalmo ka socday inta u dhexaysa deegaanada Balanballe iyo Guriceel ee maamulkaasi. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalada deegaanadaasi ka socda. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa BBC da u sheegay inay wadaan dadaalle ay ku kala dhexgelayaan dhinacyada dagaalamaya, isagoo ka digay inay gacan bira u adeegsan doonaan dhinacyadaasi waa haddii dagaalka aanay joojin. Dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega deegaanadaasi ayaa soo laalaabtay, walow dhowr jeer oo hore la sheegay in xal laga gaaray. Haddaba wasiir Axmed Falagle ayaan goorwid khadka taleefonka ku weydiiyey faahfaahinta dagaalka ka socda halkaasi iyo goobaha uu ka socdaba.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba. Nasiib darro weyn oo weeye oo deegaankaasi kusoo noqnoqota, waana nawaaxiga Balanballe iyo Guriceel iyo aagaas u dhexeeya weeyaan. Dad halkaasi wada degan oo walaalaha ayuu dhex maray.
Run ahaantiina wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad nooga nixiyey. Ogtoo dalka abaar xoog laha ku dhacday, marka deegaankaas isagoo roobabkii kusoo yaro horumareen oo meelo fogfog looga yimid oo la isugu yimid oo si wanaagsan loo wada daaqayay ayaa mashaqada talo dhacday, waana soo laalaabatay. Marka aad baa uga xunnahay. Dowladda Galmudugna arrintaasi way u istaagtay si xoogan oo xasmilana, waana u cambaaraynaynaa ciddii falalkaas ka dambeysay, gacan birana inaan ku qabanano isku dayaynaa.
Waa u iman doonaa waxa aad qabateen, balse marka hore bal nooga waran khasaaraha dagaalada halkaas ka dhacay ka dhashay.
Dadka halkaasi joogaay waxay soo sheegayaan in geeridu labada dhinacba ay lix ruux tahay, dhaawacna waa jiraa. Marka dhulku waa dhul aan magaalo ahayn oo baadiye ah. Muhiimadda uu waxa weeyaan in dagaalo ka dhacay uuna ahaa dagaal facshara oo dad wada dhasho aan kala guurayn ay mar walba ay kasoo noqonayaan.
Waxaa tiri waa nasiib darro, waana dagaal dhowr jeer soo laablaabtay. Muxuu dagaalkan salka ku haya?
Beelaha halkaa degani waa beelo isdhex degan oo aan qolana meel gooniya ka imaanin, Ilaahay meesha ku wada uumay. Qaababka hadba aanu haddaanu dowladda nahay markii la qaboojiyo ama dadka waxgaradka ay u kala qaadaan si wanaagsan bay haddana deegaanka u wada degaan. In muddaa markii la isdhigto oo dowladda ciidamada meesha ay gees ka soo saarto, odayaasha waxgaradkuna ay dib u noqdaan, unbaa hadba maleeshiyaad dhinac kasoo dusayaan wax tabanaya, halkaasna ay mashaqo ka abuuraan. Marka waa dagaal aada u qaab daran oo dooxato iyo aarsi iyo hadba muska soo dusida ee aan ahayn dagaal inta ciidamo lasoo wato ama dhul la kala reexayo ama meel la kala degan yahay.
Maxaa tallaabaa oo aad idinka qaadeen?
Annagu intii itaalka iyaga ah kama seexanayno, kamana gabayno, waana ku hawlanahay oo aad iyo aad baan ugu hawlanahay. Waad ogtahay oo meelo badan bay ay furmanooyin furan yihiin. Iyadoo ay sidaas tahay ayaan haddana dagaaladan ay aad noo gubayaan oo aan xoog iyo xoolo wixii aanu lahayn aanu dul dhignay lana garab joognaa. Laakiin nasiib darrada naga haystaa waxa weeyaan markastoo aanu kala jafno ama la yidhahda xal baa laga gaaray, intaan ama bil la gaarin ama 2 bilood la gaarin ayay haddana tanoo kale soo noqonaysaa. Hab loo kala dhex joogana ma leh oo ma ahan dadku qolooyin meele kasoo duulay, waa dad isku berrina oo isku ceela oo isku carsi ah. Marka nasiib darradaasi waxa weeyaan anoo idaacadda ka faa'iidaysana waxaan leeyahay cidna idima maqna, ceelna idima qodna, adinka isoo dhan dagaalka shuruud la-aan in la joojiyo weeye, loona hogaansamo alla kacabsiga iyo dhalashada iyo wadajirka. Aan kana hortagnaa dagaalka aan macnihiisa la garanayn ee maalin walba habsanka iyo geerida nagu abuurayo. Laakiin talaba qaadnaa waxa weeyaan inaynu ciidamo kala dhex geyno, inaynu isku dayno ciddii arrintaasi ka dambeysay inaynu dabagal ku samayno.
Laakiin wasiir, waxaa nagu maqaala in maleeshiyaadka diriraya haatan ay soo fadhiyaan oo cid kala dhex gashay aanay jirin.
Hadda markii dhibku dhacaa warku idiin soo gudbaa. Gurmadiyadu xalay saqda dhexe ilaa jimcihii ilaa saaka hadda aroornimadan oo hadda aan kula hadlaayo looma kala seexan. Hadday dowladda noqon lahayd iyo hadday waxgaradka noqon lahayd, gurmadyo ku wajahan ka hortagga arrintaas ayaa tegey oo arrintaas aada u qaboojina, ayagoo isma hor fadhiyaan arrintaas waa la qaboojiyey. In la kala qaado oo la kala fogeeyana waa lagu hawlan yahay. Waxa dhacayna inaan wax kala ku darmin aad baanu iskugu taxaluujinaynaa annagoo la kaashanayna waxgaradka labada dhinac.
Colaadan way soo laalaabatay, marka maxay tahay caqabada hortaagan in xal waara laga gaara waxa ay kala tabanayaan labada dhinac?
Run ahaantii waxaa moodaa inay tahay colaad wejiyo badan soo martay oo ku daahday deegaanka oo aan ka bilaaban xilli hadda dhow ah, xilli dhowr fac ah. Haatanna waxaa hadda jira waxa weeye cidhiiri abaareed iyo biyo la'aaneed oo deegaanada hadda ka jira ayaa isku sii dhaweynaya maleeshiyaadku inay si dagan oo isku dhow ay wax u kala gaaraan.
Maxaad is leedahay dhibaatadan waa lagu soo afjari karaa?
Dhibaatada runtii Ilaahay subxaanu qaadir ah baan la hoosgelay, Ilaahay naga soo afjaro. Laakiin waxaan leeyahay beelaha degan deegaankaas waa in la xisaabtamo oo si dhab ah loo gobol fadhiisto, si dhabana loo lafa guro waxaa halkaa ka jira. Dadka deegaankaas u degan waxgaradkoodu dal iyo dibad meesha ha joogo, siyaasiyiintooda, culimmadooda, haweenkooda, dhalinyaradoodu waa inay kacaan. Waa labada dhinac way rabaan nabad iyo wada noolaasho, si dhabana loo tuxaan bixiyo sida dhibaatada looga bixi lahaa, waxa ka dhexeeya soo noqnoqonayana meel loo saari lahaa. Ka dowlad ahaan anoo magaca dowladda ku hadlaya, xoog iyo xoola la kala hari mayno.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falaglow, oo khadka taleefonka goordhoweed igu warramaya. Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Miday laba aan soo qabtay inta ishada soo qabatay waa Xamse Cabdi oo kasoo qoray magaalada Burco. Wuxuu leeyahay dowlad goboleedka Galmudug ee sheegtay In awooddeeda dhan ay isugu geyn doonto sidii loo joojin lahaa dagaal maalmo ka socda inta udhexaysa Balanballe iyo Gurceel ee ay dadka badan ku dhinteen. Waan soo dhaweynayaa hadalkaas ka soo baxay Galmudug, waxaana wanaagsan, waana war wanaagsan oo Galmudug in ay waajib iska saarto inay kala dhex gasho dadkaasi sida bilaa macnaha ay isku dilayaan. Nimcaan Jaamac Maxamed oo isla Burco kasoo qorayna wuxuu leeyahay dowlad goboleedka Galmudug ee sheegtay in ay kala dhex geli doonto sidii loo joojin lahaa dagaalada maalmahan ka socday inta udhexaysa Gurceel iyo Balanballe. Runtii waa tallaabo wanaagsan, waana in xoogga la saaraa sidii colaadaasi loo damin lahaa. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, qarax weyn ayaa wuxuu ka dhacay xero qaxooti oo Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin magaalada Tayr ee koonfurta waddanka Lubnaan. Ciidamada ammaanka ee Lubnaan ayaa waxaa xireen goobta uu qaraxa ka dhacay, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaan. Hase yeeshee waxaa halkaasi kasoo baxayay warar iskhilaafsan oo ku saabsan sababta keentay qaraxaasi, sida uu kusoo warramay waryaha BBC da Yuusuf Taha oo warbixintiisa uu inala socodsiinaya Axmed Mursal Xuseen.
Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in booyad kuwa shidaalka uu dabqabsaday, kadibna dabkaasi uu ku fiday bakhaar hubka lagu kaydiyo oo uu leeyahay ururka Xamaas. Balse wararka ayaa sheegaya in dabka ay sababtay haan kuwa oksijiinta ah oo loo adeegsanayay in lagu daweeyo bukaanada qaba fayraska corona. Ciidamada ammaanka ee dalka Lubnaan ayaa gebi ahaanba xiray goobta uu dabku ka kacay, waxaana ciidamada gurmadku ay demiyeen dabkaas. Tobaneeyo qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan mid ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo qof ka tirsan dabdamiska. Maamulka magaalada Suur oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ee Bayruut ayaa amar ku bixiyey in la sameeyo baaritaan ay qayb ka yihiin khubarada ku xeel dheer waxyaabaha qarxa.
Axmed Mursal Xuseen aday u mahadsan yahay warbixintaasi ayuu nala socodsiinayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, waddanka Maraykanka ayaa sicir bararku waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay ku dhowaad muddo 40 sannadooda. Shaxdii ugu dambeysay ayaa waxay muujinaysaa in sicir bararku uu gaaray 6.8%. Waxaa labalaabmay dib u dhaca ku imanaya in alaabuhu ay gaaraan meeshii loogu talagalay, iyadoo dalabaadka dadka iyo qiimaha guryaha ay sare u kaceen, taas oo qayb ka baa laleeyahay sicir bararka xaddhaafka ee haatan dalkaasi ka jira. Haddaba maxaa keenay in heerkaas uu gaaro sicir bararkan? Saameynta ugu badanse yay ku dhacaysaa? Su-aalahaasi oo kuwo kale waxaan weydiiyey Faysal Maxamuud Deri oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Khadka taleefonka ayuu igu warramay, waxaana marka hore weydiiyey bal heerka uu sicir bararku gaarsiisan yahay.
Run ahaantii dalka Maraykanka haatan meesha uu marayo waxaa lagu qiyaasay in 40kii sane hadda lasoo dhaafay uu meeshii ugu sarreeyey gaadhay xilligan, waxaana hadda lagu qiyaasay sicir bararkuus in 6.8% uu kor u kacay guud ahaan, taasoo kutusaysa in uu gaarsiisan yahay heer uusan gaarin 40kii sane hadda lasoo dhaafay.
Xaggee ugu daran markaa sicir bararkan?
Sicir bararku wuxuu aad haatan u saameeyey maciishada, shidaalka, hantida sida guryaha. Waxaa kale oo uu saameyn badan ku yeeshay dhammaan waxyaabaha la iibsado oo dhan. Waxyaabaha ugu badan oo haatan xataa lala'ya waxaa ka mid ah gawaarida cusub ee dadku ay iibsadaan, oo ay adag tahay inaad hadda heshaba, maadaama sicirkoodii oo kacay ayaana haddana waxaaba sii adkaatayba in la helo.
Sicirkaas kacay iyay saameynta kusoo laabanaysa oo ku dhacaysa?
Dadka ugu badan ee haatan ay saameyntani ku dhacday waa dadka danyarta ah oo aan dhaqaalaha badan haysan. Marka waxaa dhacda dhaqaalaha ee soo gala dadkan inta badan 30% ama 20% waxa awal lagu qiyaasi jiray in ay kira kaga baxdo, 10% ilaa 20na ay cunto awal ama raashin uga bixi jirtay. Arrimahaasi marka haatan kor bay u kaceen, way laba laabmeen. Marka qofkii dakhligii soo gelayay 40% ama 50 markuu raashin kaga baxo, waxaa laga yaabaa inuusan xal u helin inuu kiradii, gaadhigii iyo qarashaadka meelihii kale ku bixin lahaa, korontadii iyo telefoonadii uusan lacagi usoo hadhin. Marka dadka ugu badan ee uu aad u aafeeyey waa dadka danyarta ah.
Oo Soomaaliduna ay ku jiraan.
Dabcan Soomaalidu waxay ku jiraan dabaqada dadka lagu tiriyo inay yihiin dadka danyarta ah dalkan Maraykanka. Inkastoo ay haatan muddo 30 sano ku dhowaada Soomaalidu badankooda ay joogeen dalkan Maraykanka oo qaar ay ka soo baxayaan dabaqada aada u hooseysa oo ay dabaqada dhexe soo gelayaan, laakiin inta badan Soomaalidu waxay ku jiraan dabaqada hoose.
Saameyntana dadka kale ee dabaqada hoose ku jiray ay kala siman yihiin.
Saameyntana haa, dadkaasay kala siman yihiin. Waxaa tusaale kaaga filan macnaha qofka Soomaaliga ah oo shaqo yar ka shaqeeya, waxaa Laga yaabaa gurigiisa iyo meeshuu tegaya in masaafad aada u dheer ay u dhaxayso. Marka halka uu shidaalka $30 ilaa $40 usbuucii ku shuban jiray, waxaa laga yaabaa inay arrintaasi hadda kor u kacdo oo $80 usbuuci ay ku tagto. Marka taasi waxay culays saaraysaa dakhligii koobnaa ee qofkan soo gelayay. Haddii shidaalkii, maciishadii, cuntadii ay ku kacdo, waxay dhib ku noqonaysaa in uu lacagihii ama dalka Soomaaliya uu ehelkiisa u dirayay ama dhaqaalihii uu ku bixin lahaa in uu carruurtiisa macallimiin ugu qabto inay meeshii ka baxdo oo uu xoogga saaro uun qutul daruuriga iyo kirada iyo arrimaha muhiimka uun in lacagtii uu ku bixiyo.
Maxaa keenay in sicir bararkan uu gaaro halkii ugu sarreysay muddo 40 sannadooda?
Arrimo badan oo isu tegay baa keenay. Mid waxaa keenay aafadan COVID-19-ka oo saamaysay adduunka oo dhan baa waxay keentay Maraykanku inuu lacago aad u fara badan oo miisaaniyadda uu kusoo daray uu kharash gareeyo. Mar kasta oo lacagaha miisaaniyaddaasi ay kor u kacdayna, dadku waxa ay awood u helayaan inay sicirka markaa yaalla sicir ka badan ku iibsadaan. Waxaa kaloo timi in badeecadaha soo geli jiray dalka Maraykanka ay yaraadaan. Mar kastoo badeecadii uu yaraado, waxaa imanaysa qofkii inuu sicirkii kiciyo oo sicirka markaa uu kor u kaco. Marka arrimo badan oo iskaashaday baa keenay in ay sicirku kaco.
Dowladda maxaa u furan marka oo ay tahay inay samayso?
Aad iyo aad baa hadda ay dhibaato uga haysataa madaxweynaha dalka haatan talada haya iyo xisbiga Dimuqraadiga labadaba guud ahaanba. Marka waxay isku dayayaan inay arrintaas xal u raadiyaan, maadaama ay ayagu haatan gacanta ku hayaan labada aqal iyo madaxweynenimada dalka Maraykanka xisbiga Dimuqraadiyiintu.
Madaxweynaha oo hadla lafahantiisa wuxuu qiray in sicir bararkan uu jiro oo uu meel aad u sarreysa uu gaaray. Maxay tahay markaa tallaabooyinka u furan isaga inuu qaado?
Madaxweynuhu wuxuu isku dayayaa in uu meelo badan wax ka qabto. Waxyaabaha uu haatan dagaalka badan ugu jira waxaa ka mid a lacaga dheeraada in uu keeno oo dadka danyarta ah lagu caawinayo. Waxaa ka mid a inuu shidaalka kaydka ah inuu kusoo daayo suuqaas, waayo waxaan garan karnaa shidaalka wuxuu saameyn ku leeyahay warshadihii, wuxuu saameyn ku leeyahay gaadiidkii, wuxuu saameyn ku leeyahay gaadiidkii xamuuliga ee badeecadaha qaadayay. Marka rajada ugu weyn oo hadda leeyahay waxaa ka mid a inuu si degdega sicirkan aadka u kacaya ee shidaalka uu hoos u dhigo haddii kaydka lasoo daayo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii aan kor loo qaadin lacagahan la yidhahdo interestiga, oo ah lacagaha marka uu qofku wax amaahanaya la saaro oo bangiga dhexe uu qayb ka yahay, in uu sicir bararkani sii soconayo. Lacagahan tirada badan ee dowladdu ay miisaaniyadda kusoo daraysana iyaguna ay qayb ka noqonayaan sicir bararku inuu kor u sii socdo.
Tallaabooyinkaas marka aad is leedahay uu qaadi doonaa madaxweyne Biden, ma kula tahay inay xal u noqonayso dhibaatada haatan taagan?
Aad baa loogu kala aragti duwan yahay xisbigiisa iyo dadka dhaqaalaha ka faallooda ee taageera xisbiga Dimuqraadiyiintu. Waxay aaminsan yihiin durba in shidaalkii hoos usoo dhacaya maadaama kaydkii la fasaxay, arrintanina ay xal u noqonayso guud ahaan inay arrimaha kale ee badeecadaha ay wax ka qabato. Laakiin dadka kasoo horjeeda, khaasatan xisbiga Jamhuuriyiinta iyo qaar ka mida kuwa mayalka adag ee xisbigiisa ka tirsan, waxay aaminsan yihiin haddaan xal loo helin lacagahan miisaaniyadaha faraha badan ee uu kusoo daynayo waddanka, in aysan arrintani xal noqonayn, ay kasii darayso oo sicir bararku uu sii soconayo.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Maxamuud Dari oo ka faallooda siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka Maraykanka oo isagoo ku sugan magaalada Minneapolis khadka taleefonka igu warramayay. Markana hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhallaanka ee loo soo gaabay UNESCO ayaa waxay sheegtay in dhaqaalaha soo gala qoysaska Afrika ay intiisa badan ku bixiyaan sidii carruurtooda ay ugu heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, halkii waxbarashadaasi bilaash ay ka ahaan lahayd. UNESCO ayaa xogtaasi ku sheegtay warbixintii ugu dambeysay ee la socodka waxbarashada caalamka ee ay shalay shaacisay. Dalkani Kenya waxa uu ka mid yahay dalalka qarashka waxbarashada aadka ugu sarreeya lagu bixiyo, waxaana jira qoysas Soomaali ah oo lacago badan ku bixiya waxbarashada carruurtooda. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa isku soo duwan la socodsiinaya Axmed Mursal Xuseen.
Warbixintii ugu dambeysay waxa ay ka digaysaa khatarta sii kordhaysa ee ku aadan sillaan la'aanta iyo in qaarkood laga saaro waxbarashada sabab la xiriirta xakamayn la'aanta waxbarashada gaarka loo leeyahay dalalka uu dhaqaalahoodu hooseeyo badankood. Dowladaha Geeska Afrika ma lahan waxbarasho tayo leh oo bilaash ah, taas oo qoysas badan ka fududayn lahayd qarashka faraha badan ee ay ku bixiyaan in ay carruurtooda ugu helaan waxbarasho tayo leh. Cilmi baarista ayaa sheegaysaa in dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika ku dhowaad 40% lacagta soo gasha qoyska ay ku bixiyaan waxbarashada. Kenya waxa ay ka mid tahay waddamada Geeska Afrika ee qarashka ugu badan uu qoysaska uga baxo iskuullada carruurtooda, taas oo keenaysa in qoysaska aan awoodin ay carruurtoodu iskuulka ka haraan. Waa kan mid ka mid ah aabbayaasha qoysaska Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, islamarkaana carruur ay iskuulka u dhigtaan.
Culaysku wuu jiraa waddankan hadda aan joogno. Waxa keliya ee kor loo qaado waalidiinta iyo Waddanka oo dhan baa aad looga ixtiraamaa waa waxbarashada. Marka waad garan karaysaa waalid ilmihii ay u wada aadahayaan iskuul, galaasyo kala duwan, hoose, dhexe, sare ay dhigdhiganhayaan, mid walbana uu culeyskiisa leeyahay. Kharash fara badan baa ku baxa waddanka. Waad aragtay markii ilmaha loo soo adeegahayo, markii boarding loo dirahayo, markii bas uu raacahayo oo bas ilmaha guriga ka qaadahayo. Kenya xaaladeedu waa waxbarashada marka koowaad.
Haddaba maxaa sababay in qiimaha waxbarashada uu sidaa kor ugu kaco? Waxaan weydiiyey Cabdirasaaq Xuseen oo ka mid ah ururka macallimiinta Kenya.
Sidaad ogsoon tahay, laba nooc waa iskuullada: iskoolka khaaska loo leeyahay iyo iskoolada dowladda ay leedahay. Marka kuwa dowladda anoon u gudagelin, kuwa khaaska loo leeyahay waxaad dareemaysaa in maaragtay kharashka ku baxay uu aad u sarreeyo, taasoo keenayso dadka iskoolada khaaska u leeyahay canshuur bixiyaal waaye, canshuur baa laga qaadayaa. Midda xigto waxaa weeye oo kharashaadkan kor u qaadayo, macalimiinta wax barayso waa macalimiin la raba inay tayadooda sarreyso oo kuliyadda waxbarashada ka soo baxeen. Kharashaadkiina dowladdii canshuurta kor u qaaday. Midda xigto, sidaad ogsoon tahay, waddanka sicir barar buu hadda dareemayaa, shidaalkii baa kor loo qaaday. Marka maabada carruurta lagu soo qaadayo baabuurta lagu soo qaadayo waxaa waaye waxay u baahan tahay in maaragtay saliidii oo qaali noqotay in iyaga lagu soo qaado.
UNESCO waxa ay doonaysaa in dowladaha ay ka go'an tahay in 12 sano oo waxbarasho bilaash ah oo tayo leh la gaarsiiyo dhammaan carruurta, iyadoo loo eegayo dadka saboolka ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada gaarka ah.
Axmed Mursal Xuseen aday uu mahadsan yahay. Facebook bal aan soo qabto qof ka mid a dhegeystayaashiina ra'yigiisa halkaa kaga soo dhiibtay warbixintaasi. Waa Ismaaciil Macalin Hureyre oo kasoo qoray magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay Qaramada Midoobey ay sheegtay in dhaqaalaha soo gala qoysaska Afrika ay intiisa badan ku bixiyaan sidii carruurtooda ay wax u bari lahaayeen, halkii waxbarashadaasi ay bilaash ahaan ka ahaan lahayd. Runtii waa mid marag madoonta ah, waana mid ka mid a dhibaatooyinka haysta waddamada Afrika. Waxaase muhiima in la iska kaashado sidii qaaraddu ay heli lahayd waxbarasho bilaasha oo taya leh.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa kulanka adag ee garoonka Anfield Stadium kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Aston Villa. Waa kulan garoonka Anfield ee Liverpool uu dib ugu laabanayo macalinka kooxda Aston Villa Steven Gerrard oo halkaasi ka ahaa haliyey Liverpool. Ma awooda inay ku sii socoto awooddaasi? Mase dhici karta wiilkii hore ee Liverpool Steven Gerrard inuu dhibcaha ka soo qaato kooxdii uu haliyeyga u ahaa? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5:45 galabnimada saacadda Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waayo, wararka ciyaaraha ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse markan Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in waddanka Madagaskar uu qarka u saaran yahay in macaluul ay ka dilaacdo. In ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool koonfurta dalkaasi ayaa waxa ay la daala dhacayaan gaajo baahsan. Ku dhowaad 30,000 oo qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa waxa ay wajahayaan xaalado culus kadib sanado ay abaar jirtay. Hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan cunnada adduunka waa WFP ayaa waxay sheegtay in isbeddelka cimilada ay dhibaatada ugu weyn halkaasi gaarsiisay. Hase yeeshee waxaa jira dad kale oo ku doodaya in saboolnimada iyo waxbarashada oo aada u xun dhibaatadaasi loo tiirin karo. Wariyaha BBC da Afrika uga soo waranta Catherine Byaruhanga ayaa dhowaan halkaasi u safartay, waa koonfurta jasiiraddaasi, kadibna warbixintan ay Samiir Cabdullahi Jaamac inoo soo jeedinayso ayay inoo soo dirtay.
Waxaan gaari soo saarnayn saacado badan oo aan u soo soconay bulshada saameynta ugu adag ay soo gaartay. Waxa nagu hareeraysan waa dhul qalalan iyo ciid. Waxa keliya ee aan arki karno waa geedaha ku baxa abaarta, sida geedka tiitiinka. Dadka qaar waxa ay beerteen bataati macaan, maxaa yeelay waxa uu ka mid yahay khudaarta u adkaysata biyo la'aanta. Gaajo ba'an ayay wajahayaan bulshooyinka ku nool koonfurta fog ee Madagaskar. Waa aroor hore, balse boqolaal dad ah ayaa durba isugu yimid goob caafimaad. Waxaa diiradda la saarayaa carruurta aadka u da'yar oo jirkooda uma adkaysan karo cunno la'aanta.
Aad ayay caato u ahaayeen, gacmahooda aad ayay caato u yihiin. Ma aanan helin wax aanu cunno.
Waxaan la kulmay Ranozi oo si tartiib ah ugu hagaysa gabdhaheeda mataanaha ah halka lagu cabbirayo. Mohani iyo Muhaze waxay u muuqdeen kuwo ka baqaya in la saaro mashiinka cabbirka carruurta. Waxaa ka muuqda gaajo iyo haraad iyo daciifnimo. Waan la yaabay markii ay Ranoze ii sheegtay in ay 6 jir yihiin oo waxay u eg yihiin 2 jir.
Nindesako azy agny io.
Waan arkay in ay nafaqadarro hayso, sidaas awgeed ayaan u keenay dhakhtarka si ay u helaan xoogaa cunto nafaqa ah iyo xoogaa gargaar ah. Waxa ay siiyeen nafaqada la dhuuqdhuuqo iyo xoogaa dawo ah.
Balse baaritaanka maanta kuma soo dhammaanin si wanaagsan, maxaa yeelay 6 bilood oo daawo ah waa uu hooseeyaa culayskii loogu talagalay. In ka badan afar meelood laba meel carruurta xaafadan ku taalla koonfurta Madagaskar waxaa haysata nafaqa darro. Xaruntan caafimaad waxaa ka howlgala dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Anais Nderi waa madaxa howlgallada MSF ee dalka Madagaskar.
We have kids who've been here for like 100 days.
Carruurta qaar ee la daweeyo 100 maalmood haddii aysan cunno guriga ku haysan, isbeddel ma jiraayo.
To get better.
Waa 15 kiilomitir oo socod ah Rinoze iyo mataanaheeda inay dib ugu noqdaan gurigooda. Ranoze waxa ay sidataa caagad buluug ah oo laga soo buuxiyey cunnada nafaqaynta. Daawo ahaan ayaa loo soo siiyey, balse sida muuqata cunno kale ma helayaan oo tan ayay ku tiirsanaan doonaan toddobaadyada soo aadan.
Bal eeg sida ay u eg tahay qudaarta halkan. Ma jiraan qudrad soo go'aysa. Waxaan cunnaa wax walba haddii aysan qaraar ahayn.
Qoysaska halkan ku nool waxa ay ku qasbanaadeen inay cunaan geedaha xoolaha ay quutaan sida tiitiinka iyo xitaa ayaxa si ay calooshooda wax un ugu ridaan. Ranose waxay ku adkaysatay in ay sii deganaato, balse qoysas badan ayaa isaga hayaamay deegaanka. Mahoza waxa uu ku nool yahay halkan isaga iyo xaaskiisa iyo 11 carruur ah oo ay dhaleen, balse keliya hanti kuma aysan lumin halkan, oo waxa uu ii sheegayaa in afar ka mida carruurtiisa ay dhinteen kadib markii ay toddobaad cunno la'aan ahaayeen.
Sababtaan uga soo tagnay tuuladayada ayaa ah inaan ku sugnayn xaalad aad u liidato. Macaluul iyo dhibaatooyin kale ayaan wajahaynay. Waxaan iibinay dhammaan beerahayagii oo nooma soo harin dhul aan beeranno.
Hay-adaha gargaarka waxa ay ka digayaan in xaaladtan kasii xun ay soo wajahan tahay. Haatan waa xilli nugul oo bulshooyinku waxa ay cunayaan kaydkooda u hadhay iyagoo sugaya dalagga u soo socda Abriil, balse haddii ay taasi dhici weydo waxa ay ka dhigan tahay in cunno yaraantii ugu darneed ay wajihi doonaan.
Samiir Cabdullahi Jaamacadda bay umahadsantay warbixintii Catherine Biir Hanka ayay inala socodsiinaysay. Ciyaarihii markaan aan eegne ee xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsanaa dhanka iyo Premier League, Laliigaha Spain iyo Serie A-da waddanka Talyaaniga. Serie A-da aan ku hormare, Genoa waxaa 3-1 kaga adkaatay Sampdoria, halka dhanka Laliigaha Spain ciyaartii xalay dhacday ee Mallorca iyo Celta Vigo dhex martay 0-0 ku kala baxeen. Brentford oo Premier League ka dheesha waxa ay 2-1 kaga adkaatay Watford oo tartankaasi ay ka wada dheelaan. Maantana waxaa dhici doonaa kulamo kale oo ka tirsan tartamadaasi, hase yeeshee Premier League aan eegne, Manchester City waxay ka hortegi doontaa kooxda Wolverhampton Wanderers. Arsenal oo maalmaha laga badinayay waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Southampton. Chelsea oo hogaankii lagala wareeganaya Leeds ay la ballansan tahay, halka Liverpool oo kaalinta labaad ku jirtay Aston Villa oo tababaro uu yahay Steven Gerrard ay wada ciyaari doonaan. Norwich iyo Man Unitedna ciyaarta ugu dambeysa caawa ayay dhici doontaa. Inta ayaa idaacaddii subaxnimo kusoo gabagabeynaya. Mubaarak Cabdullahi inoo farsameynaya. Waxaa inoo balana labada duhurnimeynta ka horreysa. Sidaas iyo nabadgelyo.